Maaha. Maxaad ugu yeeranaysaa dada gabadh haddaydaan gabadh yar
Dul qaadanaya, sax.
Oo dulqaadan karaynin? Maxaad dadka ugu yeeranaysaan? Ma iska daysaan? Marka anigu waxaan oran lahaa, nimayow, sharaftan ilaaliya.
Waa su'aal. Sax.
Gabadha tanna haddii meelo badan oo ay tegi lahayd waa jirtay oo laga jecel yahay oo lagu soo dhoweyn lahaa, waa buuxaan. Dhan kastoo Soomaaliyeed bay tegi kartaa. Idinka hadday soo sharaftay ka faa'iidaysaan idin oran lahaa anugu idinka.
Aad iyo aad iyo waay, abwaanku waa mahadsan yahay, waa nin Dhulbahanta ah. Bal Cabdilaahi, hadalkaa maxaad ka odhanaysaa abwaanka? Cabdilaahi Asiyo, shaashadana yara garaaca ku dhiidhigaya Cabdilaahi.
Hadalkaa ninkaa sheegay waa runtii dee inaader inaan maanta inay halkaa kula doodnaba maaha bada, waa ceeb bay nagu tahay, sharaf darre inaader.
Waa garta.
Inagoo hankeenu yahay, ma garanaysaa, inaan salaadiin iyo dad u yeedhno aan idhaahno mogta isku waddan baan nahay, haddana dee inaader inanteena baa laga mudaharaaday, qalbadaana wada jaban. Waxaasi wax la adkaysan kara inaader loo dulqaadan kara maaha, sharaf darre bay nagu tahay. Marka abwaanka laftigiisu inuu raaligelin ka bixiyo si degdeg, haddii kale in xabsiga lagu taxo oo la xidho ayuu istaahilaa. Wallahi mogta ninka gudaha la geliye mogta.
In dahaga Ayaa soo jeedaysaa, sax, waa garta.
Waayo maaha mogta. Haa, ina gudaha la geliyey bade isaga laftigiisa la xidho moogtay, si cashar lagu dhigo kuwa kale hadhow tole beri tole moogtay inay ummadda bini'aadanka ka dambeyn. Haddii kale haddaan inagu isqaban weyno, Mawlidow, haddaan inagu isqaban weyno inaadan dee waxa xumaantaan isku daawanaynaa, been baan isku sheegaynaa, khiyaali baan isku sheegaynaa. Toos inaan la qaado dahagaas, la xidho, halkaa uu ku xidhnaado ee maxay ahayd xabsiga la dhigo. Waan ku siinaya tubaga inaad arikaadi. Marka in maadeerayaal, the only way waddanka lagu badbaadinayo waxa weeye qof walba inuu halkaa iska hadlo, ummad kiciya oo rabshada raba inuu sameeya iyo dagaal inuu geliyo.
Sax.
Dee hadan cid laga ogolaanaya ma jirto moogtay. Waayo qofkani marti buu ku yahay, uu kula joogaa, amba de waa qof aabad dhashay amba awowaad u tahay amba loo yahay. Dee maaha martiba, de waddankayga bay joogtaa, maxaa martiya?
Dhulbahanta adigu waxaad u garanaysaa waa
Hargeysa martida ku tahay, laakiin waddanku waa waddankaygii, waa Somaliland.
Aad iyo aad. Laakiin Dhulbahanta maamul gaara mise waa Somaliland Dhulbahanta?
Ya ha, waa naag Somalilander ah. Maanta dacaradii ka dhacday dee waa kuwa marka keligoos maamulada inaad ma been baan isku sheegnaa? Cid maanta ma cid baa u taraysa iyo kaa tashada, laakiin hadday nagu soo
Marka adigu maxaad u aqoonsantay? Adigu maxaad u aqoonsantay?
Anigu da inay Khaatuma moogtahay gacanteena ka baxday baan arkaya inaad oo gacanteena ka siibatay. Dee been baa la isku sheegaa?
Oy maamul gaara yihiin.
Maanta talada waxba inay afar baa Afar howlgal baa inala jooga moogtahay, waxba ku torin moogtahay.
Maamul gaara yihiin. Sax.
Haddaba fahamtay, laakiin dee salaadii garaadadii dadkiina soo ceshino, dadka moogtay la heshiino, nabad moogtay, dhaqaale iyo meel walbaba loo baahan yahay oo nabadda laga shaqeeyo. Taasaa ugu horeysa, marka ugu horeysa sidii nabadeynta loo gaari lahaa. Kabacdina haddii la isku imanaya, haddii la kala dhaqaaqaya, dee si fiican loo kala dhaqaaqo. Haddaba fahamtay.
Sax.
Marka insha Allah, laakiin
Marka in la xidhaa soo jeedinaysaa adigu xukuumadda xudda?
Xukuumadda waxaan leeyahay dahagaas si degdeg ah loo xidho. Caawa la xidhaba, caawaba ha la xidho ninkaas, gudaha la geliyo moogtay, waqtigiisa way u dhamaatay. Ma fahamtay? Iyo xilligii meesha laga munaafiqaynayay moogtay. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro iyo moogtay biliiska iyo militariga, ninkan xabsiga geliya, ha soo miirsado moogtay, laba kelina siiya iyo habasiinna moogtay, laabdilaaca ka soo qaadaba, liintii Muuse Bixi qaybinaya loo qaybiye moogtay. Waa ka baxay.
Waay, aad baa mahadsantay. Waayahay, sii daa ninka Tupac sida.
Waar Mawlid waan ku salaamaya adiga iyo golaha iyo raggaa saaran.
Mawliid hor sidii loo soo kala horeeyey wadooda.
Waxa weeye waan soo gaabinayaa inaad ere Somaliland. Wani horta ayaamihii waynu soo dhaafnay mataqaanaan caasimadda iyo dadka lagu kala abtirinayay, hebel baa halkana iyo hebel baa halkana. Waxa reer Somaliland waxa weeyiin magaaladii caasimadana dee dadkii fanka ehelka u ahaa ee magaalada u dhashayna waa soo dhaweeyeen. Wixii mudaharaad ahee mataqaanaa meelaha social media ka socdana dee loo qaban maayo, dalka sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn buu leeyahay. Qofka ay dowladdu la xisaabtamaysa iyo kii ay soo deynaysana iyadaa shaqadaa leh. Ninkan daahagaas haddii la idmaayo abwaanka ahaa ee meelaha badan isku qaadayna waxaan leeyahay daahagaasow isku inun baad u jirtaan adiga Kiin Jaamac, meeshaad ka timid iyo meesha ay ka timid Hargeysa isku kilomitir unbaad u jirtaan. Marka waxa weeye halkan Hargeysana show kama baajin kartid. Waxa weeye dee inaad erin horey bay dee shaambada inoogu dhaceen, hebel baa comment u qoray iyo dowladee la ficiltanta dad TikToker iyo fanaaniin iyo dadkan social media ka qayliya, shaabadaas hore inoogu dhaceen. Waxaasna ma rabno.
Waxa weeye dalka waa la horumarinayaa, dadku waa isku soconayaan.
Soo qonay maayir.
Inantana waxa weeye dee iyadu waaba dee kasii duwan tahay, waa inan reer Somaliland wey haddii alla idmaayo, oo waxa weeye iyada dee cidiba juuq ma odhan karto. Marka anoo hadalka idiin soo gaabinayo, waxa weeye war niman yahoweyn dee martida yaana martida dhibsan haddii alla idmaayo, aad iyo aad.
Waayahay, anaa u degaya Maahir.
Waay sida.
Aan hadlo.
Walacow sida waay.
Waayahay, war horta waan isalaamaya dhammaantiinba, aad baan ii salaamaya. Horta waxaa laga hadlayaa waa inantaa fanaanada ah ee Kiin Jaamac. Aabaheedna fanaan buu ahaa, heesihiisa Soomaaliya oo dhan dhegeysato oo aad loo jecel yahay. Iyaduna waa fanaanad sidoo kale, aad baana loo jecel yahay. Caawa Hargeysay joogtaa. Marka koowaad waa gabadh, marka labaadna waa birmageydo, marka saddexaadna waa waxa weeyaan waa fanaanad oo dee mikrofoonka dadka heesyada dhegeysta ay wada jecel yihiin bay ay wadataa. Mana qabo reerkaa sharafta leh, reer Sheekh Isxaaq la yidhaah, in ay dhaqan xumo cidi iyadoo dhex joogta oo marti u tahay inay cidi dhaqan xumo ula iman karto ma qabo shakhsiyan. Hargeysana waa hooyadii fanka. Horta Hargeysii Soomaali oo dhan, ilaa ka Kenya joogay, ilaa Jabuuti, ilaa iyo Bari Gunti, ilaa iyo Xamar, Jigjiga, Hargeysi waa hoogii fanka. Fanka Soomaaliyeed. Oo qof fanka Soomaaliyeed ku jira dee wuu iman karaa meel kastaba ha ku dhashay.
Ma jiro.
Alle yaalla maamulku doono iyo dhinaca doono reerkiisa ha u jaasaan hadday rabaan. Yacni ninkii fan ku jira ama gabadhii fan ku jirtaa, Hargeysi waa meeshii ay kamanka loogu garaaci lahaa ee microphone ka qabsan lahayd, waa hoogii fanka. Waana magaalada dhaqanka Soomaali ahaan. Intaa markaan intaan uga imaado, inantaas si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Ilaa iyo hadda wax xumaana ma aragno. Indhahana ku haynaa. Dhaqanka Soomaali iyo xeerka Soomaalina dee berimagoydada waxa la yidhaahdo dee lama kala taaban jirin. Dadkuna waa isdhex maraan oo kuwa wada ganacsanaya oo wada shaahaya oo isu abtiga iyo ilmaadeerka ah. Anuu haddaan nin harti ahay, wax walwala kama qabo. Dad gobob bay la joogtaa oo si wanaagsan garanaysaa inantaa u wanaajinaya oo allayaalla waxay rabto iyo fankeeda iyo heesaheeda iyo shawyaday rabto inay magaalada hoyga fanka ay ka qabsato dee kala shaqaynaya bay la joogtaa. Walwalna kama qabo, wax xumaanana u malayn maayo inay ka dhacayaan meesha. Dee qofkii mudaharaadaya waa caadi, mudaharaadka adduunka oo dhan buu ka dhacaa, ama yacni hadli karaa, dadka fikirkooda waa u xor, ha hadlaan dadku, ha hadlaan, ha mudaharaadaan, waa iska caadi. Laakiinse
Marka adigu waxaad leedahay waay hadalladan ay la sheegaya hadday qortay ka waran, ma qalad bay noqonaysaa arrintaas marka gabadh ahaan loo eego maca?
In adeer sida inoo sheegtay, waxay tiri anigu waxaa la sheegay oo dhan waa dad iga been abuurtay, anigaba maahaba. Marka qofkii hadduu sidaa ku yidhi oo waxii uu ku yidhi ay tahay wax fayga oo aan isagaba ahayn, meel loo raaca maale. Qofkani waa qof fanka ku jira, qabiilba maahaba, waa gabadh Soomaaliyeed marka koowaad, waa gabadh, waa bermageydo, waa fanaanad, waa fanka, halkaa loo dhaafi maayo qabiilna intaas.
Waay Marka mar walba maca haddii arrintaas ay jirtaba oy hadalkaa qortay, gabadh ahaan baa loo daynayaa oo fankii iyo bermageydii dhaqankii Soomaaliga la eegaya marka soo ma?
War dhaqanka Soomaaliyeed dee qofku hadduu xataa anigaba iga soo qaad, anigaygaas intaa waxaan idhahdaa Somaliland ma jirto, haddaan imaado dee berimageedaan ahay la weligay xabad kuma ridinayo, waa in laysoo dhaweeyaa.
Waay bermageydada waa dad yaqaano
Way mawduucna halkaa ma ka qaataa dabkuna iga dhacay.
Maayar sii dabra, okay, ma ka duwan tahay
Way war dabka iga dhacay, waan salaamaya asxaabta iyo Mawlid.
War horta Mawlid waa la soo kala horreeyey dee marka koowaad waa ku salaamayaa.
Waa
Mawlid waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kusinaya.
Dee long long time baryahana laguma arag horta soo dhawow.
Har madaxweyne hore hadlay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku uri aslaanta iska dhawow kaada qaado.
Mawlid waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Waxa weeye Waar waa lagu boobaya, okay, ducaa.
War Mawluda waa lay boobaye.
Horta waxa weeye anigu in yar baan ku darayaa asxaabta horta dooda ka qayb galaysa, waan salaamaya dhammaan Cadaawe iyo ninka Holac iyo ragga kale, waxa weeye odayaasha abwaanka iyo Mawlido barnaamijka daadihinayba. Horta Mawlido baryaha laguma arag, waan ku soo dhaweynaya saaxiib marka ugu horeysa.
Marka labaadna waxa weeye waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo gaagaaban ka idhahdo anigu hawshan. Deni horta waxaa ceeb ah oo innagana dhaqan ahaan dee liid inagu ah, iyadoo dhowr iyo lixdankii laynagu canaananayo waar dee cambaraa ku dhegteen dirac oo abwaaniin u dirtoon waaweyn waxa weeye oo Isaaqa, in maantana 2025-kii Daaha Cabdigaaso inantii Dhulbahante ee Bahar Same ku dhego, dee ni waa dhaqan aanayna qaban, ma garatay? Ragguna waxa wanaagsan mar haddii golo la yimaado in la isqabtaa wanaagsan. Dhaqan baynu leenahay niman haa cambaraynu haysanay, maantana inaanu Kiin Jaamaca qabsano 2025-ka inaad risaaq oo dhan bay ceeb ku tahay arrinkaygaa. War Dhulbahantiya Daaradoo codkaygaa duubta, wallaahi bilaahi talaahi waa khalad wey. Waxaan idiin sheegayaa waxaan 2025-ka inaanu Kiin Jaamaca qabsanno ya naag shir soora ah oo waxa weeye boqortooye ii kaa dirmin waa khalad wey. Waxaan idiin sheegayaa niyo dumarku dee abtirsin ma laha, ya waa dhaxdin weeye. Meel kastoo ay adduunyada tagaan, naartana Allah ka yeela, meeshay tagaan war macaa malaa'igtaa soo dhaweysaba dumarka, wax badan xataa lama weydiiyo. Inaynu innaga oo waxa weye reer Sheekh Isxaaqa oo dadka Soomaalida dadka ugu fadliga badana ee waxa weye ugu dhaqanka wanaagsana ee waxa weye ugu sharafka badana, inaynu saaka inan shir shoora ah oo Hargeysa inoogu timi, innaga xaafadani joogna diraca qabsanaa, ya Faysal Bootaan baa lagu bedelanayaa Kiin Jaamac. Shame Mawlid. Arrimahan ka yaabay waxa weye waxaan wallahi Facebookan kale waxay ku leeyihin inoo qabta Faysal Bootaan baan ku bedelanaynaa Kiin Jaamac. Waryaadheen, war waxaanay dee dhaqan maaha.
Arrintaas ma jirto, arrintaas mala ma jirto dacayad ma.
Mawlidow, no, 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 Mawlidow, anaa arkay wallahi rag waaweyn oo siyaasiyiina oo kule hala qabto Kiin Jaamac, waxaan ku bedelanaynaa Faysal Cabdi Bootaane. Bal ka hor inaad caqliyadda ka hor.
Hala xidhaa bay leeyihin marka hala xidhaa.
Hala qabto bay ku leeyihin, hala inoo qabto. Yani de waxyaabaha qaar inaanu dee saaqoo isku garab gallo oo waxaweye isugu durbantunani waa ceeb. Inantaasi gurigeedii bay timi. Miyaa ogtiin saaqi qababa? Yacni habluhu de waa dhaxdin wey, dhaqan baynu leenahay, way nagu ceeb waxaasi, dhaqankeenna maaha. Inantaa ha la soo dhoweeyo, madaxtooyada ha la geeyo, lacag ha la siiyo, ha loo waxa weye meel alla meeshay doonto waxa weye xafladaheeda ha loogu qabto iyadoo faraxsan oo qoslaysa oo waxa weeye habiya, diyaaraddeeda ha la saaro, ha la amba bixiyo. Sabab allayaala sabab saaka 2025 iyadoo waxa weeye arrimo hore ina dhex yaaleen oo cambarooyin laynagu haystiyay howlo kale, inaynu saaka 2025 dhex gallo musuq maasuq kale ilmaada reyaal inama qabata baan leeyahay. Wardaarood arrintaa iyo waxa weye Dhulbahanta iyo shir hore iyo bahar samaana xaalka siinaya. Innagu waynu isdili karnaa oo waxa weye waynu islaynaynaa daa'iman abadanna waa islaynaynay, laakiin in dhaqamada caynkaasoo kale ah waxa weye aynu dee shaashadaha keenno oo rag waaweyne ku khudbadeeyaan, waxa weye arrintaasi dhaqan Isaaq maaha. Anigaa xaal ka bixinaya.
Berito bariga Barcay ka banaan baxayaan.
Dee arrinta Cabdullaahi Abdi, dee Cabdullaahi ka daa nimanka. Waxa weye waxaan idiin sheegayaa arrintaas waxa weye abtigayna waa hadli doonaa Cabdullaahi Abukar. Waxaan idiin sheegayaa Inaader waxaan kusoo gabgeynaya waxa weeye nimanka Hargeysa ka hadlaya ee doonaya ee la waxa weeye halaynoo qabta Kiin Jaamac, waxaan kusoo bedelanaa Faysal Cabdi Bootaane.
Way soo koob, soo koob markaa, soo koob.
Waxaan leeyahay arrintaasi ma qabato, dhaqan Isaaq maaha. War ninka sidaa ku khudbadaynaya Boqodharkayn qabo, Faysal Cabdi Bootaan Boqodharkayn 20 kilomitir buu jiraaye, halkaa inaad ka dagaalgal dee u qori qaado soo damaad garan. Laakiin inanta xaafadda waxa weeye Hargeysa caasimadii Isaaq timi ee halkaa fadhida, waxa weeye in hilib iyo bariis la siiyo, afka loo masaxo, madaxa laga dhunkado oo laabta la geliyo istaahisha. Laakiin in la idhaa waa bo no, dhaqankeena maaha. In adeer suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa tay Mawlidow, dadka intaa u sheeg dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baa mahadsantay, way kay sax.
Halkaasaan yar ka qaadanayaa.
Qoladii kale ma jirto.
Waad salaamantiin dhammaantiin. Waliyow, horta qolka waxaad moodaa in sheekada victim loo bedelay, laakiin dee meesha inagu dumar iyo rag doodeennu may ahayna, laakiin waxay ahayd sharciyadda baynu ka hadlaynay. Qofku hadduu dembi galo ama uu mataqaanaa wax la mida wax noocaasa uu sameeyo, inuu haddana ilaa saasaan u baashaalaya, maxaa ka jira baynu sharciyaddeena ka hadlaynay inagu. Laakiinse hadday dee tahay abwaankaanu mid waan ku taageersan oo haddii uu yidhi dee qofku haddii uu dembi sameeyey sharciyadda dalka hala waafajiyo, dee waxa weeyaan waa arrin sax weeye. Laakiin haddaynu ka dhigno
Su'aashadan ka jawaab, inantu dembi may samaysay?
Ma ha, hadday dhagahadal qortay oo ciidanka ku wiirsatay oo maxaabiis ku wiirsatay oo dee kiiskaas iyada ku cad yahay, iyadu waxay ahayd marka hore inay public apology inay dalbato, laakiin aanay ahayn haddii isku duurxul kale uu jiro oo ay tahay khasab bay halkaa ku dhiganaysaa iyo dhigan maysa iyo sheeko noocaas ay jirtana.
Iyadana kolle waxba looma soo kordhin, iyada sidii u fiicnaan lahayd.
War Axmedow.
Mee horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dhulkaa horta aan soo dhigay waxa weeye inaynu dhaqan ku salayno maaha. Rag iyo dumar dunida waynu ku wada nool nahay, isku qiimo midana waynu ku leenahay. Biniaadamkuna waxa weeye inuu is ixtiraamo ayay ku fiican tahay, iyaduna ixtiraamkeeda hesho, iyadoona lahayn waa dumar oon hoos loo dhigayn awooddeeda iyo shakhsiyadeeda iyo kartideeda, ninkana aan hoos loo dhigayn oo adoo aanad odhanaya adigoo nina gabadhi khalad ha igu samayso aan dul qaato, laakiin sharcigu inuu noqdo mid loo siman yahay, deedna ay saa transparency ku noqoto sheekadu. Anu waan jeclaan lahaa, waayo qofka fanaankii dee inuu isaga laftiisu ogaado qofka uu yahay, isagii u wacanta meesha uu tegayay hadhow ay mataqaana ay u wacanta. Laakiin haddii uu noqdo qof siyaasado badan intuu ka qayb qaato, haddana marka dambe yidhahdana ceebka sagin baana, dee iyada lafteedu haddana way kan uun sheekadu weeye. Marka anu waxaan leeyahay dee abwaanku haddii uu yidhi anagu shawgeeda qabanqaabin mayno oo ka qayb geli mayno, dee in la yidhaahdo bal halkaasoo istaagto iyaduna oo lakala gar saaraa bay ahayd. Laakiin in qolana ay tiraa way dhigaysaa, qolana ay tiraa dhigi mayso, anu waxaan kolley raacsan hun abwaanku arrinkaasi inuu sax ku taagan yahay, sida nidaamka uu leeyahay dhigi mayso xafladda gabadha, dadkuna yaanay gelin oo lacag yaanay isaga bixin.
Mawlidow, ninkaas su-aal ma weydiiyaa?
Mee horta ha dhameeyo.
Horta Daniel.
Waay, marka showga ma awood ma joojin kartaa marka?
Marka maya, eeg, ismaqiiqu waa arrin kale. Hadduu qofku isagu ismaqiiqayo.
Mee sharciyadda waxaan ku weydiinaya, sharciyadda in showga la dhigto yaa joojin kara showga? Dowladda mise idinka? Yaa joojin kara showga?
Shacabkaa joojin karaya, shacabkaa joojinaya, geli maayaan shacabku, protest bay ku samaynayaan, waa ka hor imanayaan arrinta. Marka waxa weeye hadday dee
Waa shacabka sheegaysaa marka. Shacabka soo reer soo Hargeysa soo maha?
Shacabka dee haa, dabcan soo Hargeysa ku dhigan mayso, may iyadu ma cirkay ku dhigaysa. Marka waxa weeyaan iyada lafteedu in haddii lala doonayo oo dee wax wanaag lala rabo waa halkeeda, laakiin hadday tahay sheekadu waa barikataar iyo maqiiq, qolan ay diidantay, qolan ay ogashay, shacabka waxaan leeyahay war lacag ha ku bixinina qof laysku haysto iyo isaga shawgiisa kana fogaada.
Mawlidow.
Marka waa joojinaysaan idinku soo maha showga? Okay.
Maulid, laissez-moi poser une question à lui.
Inaan ninka holac baa miya? Holac wada hadashay baliikaadi.
Waarmooda anaa ku xiga malaa.
Waay, bal cadaawadu sii daa. Gabadhan showgeeda ma la joojin karaa? Dooda ninkaas wuxuu qabaa in la joojin karo, sii daa.
Waarmood ma horta gabadha showgeeda cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Inanta Hargeysa already joogtaa. Laakiin anigu Kiin Jaamac ma baan diidina, laakiin kan yara mid yaro la socdo oo rastaa baan garan waayo, mayadaa dhashay talow kaa laftiisa fahmi waaye, ma dhijeegeeda ma inankeeda horta ma garanayo. Horta Kiin Jaamac Hargeysa joogtaa, si qiimo leh oo sharaf lehna waa loo soo dhoweeyey, showgeedana way dhiganaysaa, showgooga qiimaha badnaana way dhiganaysaa. Dee horta madidee hargoolow buu yidhi, ma garanaysaa, hay tumin daasadaha madhan. Marka waxaan leeyahay waa niman yahow, dee wax innagana ina qabtaa niyow. Waxaad moodaa imaka Isaaqim waxbaa laga bedelay, miyay nuglaadeen?
Waay, Dooda Axmed wuxuu leeyahay askartay wax ka sheegtay, ciidankii jabay. Doodaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee askarta Somaliland gudaheeda horta dadkani waa wada Somaliland. Somalilandna kala badhna waxaa la lahaa dadka yaan la shicibka yaan la duqeyno, kala badhna waa ka soo horjeedeen Dhulbahantiya Isaaqba leh, kala badhna askarta way taageersanayeen. Muuse soo qaba garaadadaasay hayeen, ummaddu labada dhinacba way lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidana maalintii doorashada saa loogu dhawaaqay ee kursiga ku guuleystay wuxuu yidhi wax alle wixii doorashadeeda ka horreeyey, wax alle waxay dembi galeen waa la saamaxayaa, qof walba waa kii dee la wada cafiyey, ma garatay?
Muuse Maxamuud Muuse. Waa gartay.
Marka ragga waaweyn inantu boostay qortay 2023-kii, 25-kii bishii August ay qortay boost ay qortay, nimanka sitaa horta iyagunbaa ceebaysan horta, ma garatay, oo is ceebaynaya.
Waa gartay.
Iska daa inantay raggii baa war hadduu maanta garaad jaamacadda Hargeysa kasoo dego oo lasoo dhaweynayaa, waxaa laleeyahay garaad soo dhawow, arrimaha ha loo dhigo, dhulka ha loo dhigo, dadka waa la iswada raacinaya, ummadda waa la nabadinaya, waxbaa la wadaa iyo hawl, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Midda kale aan ku warramaya, dee Kiin Jaamac waa Saade Calida nool. Aniga laftirkaygu imika Hargeysaan jooga, aniga laftirkaygu waxaan doonayaa heestii Qalinle ee soo xidho cunaabida badda cagaha soo geli inaan la qaado oon heestaas soo wada cusboonaysiino. Aniga laftirkaygu Qalinlaa nool baanahay. Marka ninkii wax ka qaadaya Kiin Jaamacee dee hadlayow, dee ilma adeerayaal, haddaad doonaysa inaad rag iska celisa, Boqdharkayn iyo Faysal Bootaanba halkii bay joogaan, ugu tag baan leeyahay. Marka inantani
Dahagaas waxaan ku weydiinayaa, dahagaas muxuu dagaalka u geli waayay xilliga dagaalku dhacay? Xaguu joogay?
Muxuu dagaal geli? Boosaha Facebook u ilaashadaa gebigiisuba, mase wax kaleba ka shaqi. Rag waaweyn oo faysaha bas face boostaasunba iyagoo eegaan iyo commentigo, wax kale kama adkaba iyo heblaaya wax soo. Anigu weligay maba aragba. Midda kale aad waxaan la yaabay niyo dadka qaar baa xitaa sii sacabtumaya. Ceebta waa laga fogaada, qofka waa la iska qabtaa, moogta. Waxaanoo kale waa wax aad inoogu liito oo Markaan iyo anigu reerkan inaan iska karantiimayno mooyaan wax kala garanba maayo, intaan iskaga xidhno, waayo ceebuu binala daba socdaa moogti. Waxana waxna qabta maaha. Anigu xidha xitaa ma lihiye, qofkan hala mustaafuriyaan odhan la oo dalka Yaman iyo meelaha iyo Bamba iyo hala geeyo, Hindi iyo meelaha loo tarxiilo, ma garato, meesha hala dhaafiyo.
Markaa showga qasab baa ku dhigaysaan, soo ma?
Dee maxaa qasaba? Inanta yaa haysta? Hargeysa joogta, waa la soo dhaweeyey, dowladii shicibba waa la wataaye, yaa haysta inanta? Mid cudadaysan oo dee malaha wax kale ka arkaya. Waxda dowladda lacag siinaysa, Kiin Jaamac dowladda lacag siinaysa, fanaaniinta dowladda lagu soo daraya, dowladda u heesaysaa, dowladday taageeraysaa, waa dalkay ka mid tahay, waa lasoo dhaweynaya inanta, dalkeedii dadkeediiba dhex joogtaa, ma garata?
Sax.
Marka qof iska hadlaya waxna kama qaadayo, qof maroora dilaacana tani maroora dilaaca meelaha la qabaa la leeyahay, ma garata? Ummadduna markii hore way kala qaybsanaydo, qoloba dhinacuun bay ujeeday, imakana ummadda waa la midayna, waa la soo raacinaya, wanaagna waa la wada wadaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan kaga baxay hadal.
Waay, raggaan hadal baan siinayaa. Horta Farxiyaan siiyo, bal ha ku noqoto Farxiya. Farxiya.
Salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Qaadi. Haa, Mawlidow.
Doodii halkaas imanaysaa, maxaad ku daraysaa? Labada dhinac wada arkaysa, qaarna waxay leeyihin ma dhigan karto show, qaarna way dhigan kartaa, sida?
Mawlidow, dadku malaa'ig ma ahan.
Sax.
Waagii ii sheeg Gooja Cadde, annaga dhan dadkii waxaan ahayn diidanaa in la weeraro. Xaqiiqda markii laga hadlo, dadkuna waa dad annaga nala dhashay. Marka runta la fiiriyo, dhibaatadii ku dhacaysana annaga dhan waa ka wada xumayno, annaga dhan waataan ka wada garaabaynay. Walaalkaabaa la yidhi magana la bixi, markhaatigana ku fur haddii la gardaraya. Waana xadiis nabiga calayhi salaatu laga soo wariyo uu waana midaan hadaayta ka hadlahayo aan lahay wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'ay. Gabadha ninkan abwaanka ah haddaan u soo noqdo, abwaanka waxaa la rabaa inuu hago xumaha, inuu dadka uu inta ilowsiiyo oo dadku inay wada dhasheen uu u sheegaa la rabaa ninka abwaanka ah. Horta waxaa la yidhi Hargeysa waa meeshii fanka. Hadda waxaad haysa Mawlidow makarafoon inaan qaatoon anna heeda halkaa ka soo baxo yar baan u jiraa, fahamtay, inaan ka soo heyso meeshaas. Bal reer Hargeysa iga warhayaan yaa.
Codkaaguna waa fiican yahay weliba, sax.
Maya, ila ogo waan ku yidhi halkaas waa tala leeyahay, waa gurigii hoygii fanke. Markaan intaa yartaa kaftankaa ka tago, Mawlidow, abwaanku inuu gabar yar oo Soomaaliyeed oo maantay joogta ciid Soomaaliyeed oon marti ka ahayn, cid ay u dhacday noqon karta, xataa cid ogaan karta aan la arag. Anugu waxaan leeyahay ninkaas abwaanka ah hala xira malihi, laakiin waxaan leeyahay waa inuu dumarka Soomaaliyeedna apologize siiyaa, gabadhaas fanaanada qaranna apologize uu siiyaa. Kiina caawa meel ay marti ka tahay lama arko. Geyiga Soomaaliyeed bataatanba, xitaa dowlad degaanka Kenya iyo Etoobiya marti kama aan shaqsi Soomaali ah intay meel Soomaaliya ay joogto. Maxaa soo haray meesha caawa ay joogto? Niyo wuxuu yidhi adiguna dan lihid, aniguna dan lihi. Gabadhaasu daafaa caalamka saan u joogno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil ow Mirifle iyo beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar haddaanahay, wallaahi indhaan ku haynaa iyo bilaah. War caawa duubta erayada waaba duubataan, anaa idin ogi. Gabadhaasu xaflad weliba isbatiibada inta la geeyaha loogu dhigo, weliba dhaqaala daab iyo taaj madaxaa loo saaro, maadaama nin abwaan oo gabadha afka u kala qaaday. Gabadhu waa geesiyad, labadeeda naasoodayna wadanka ku joogtaan. Nin walba la adigu xadyihiina markaa ku joogtaan, annagu naasaa iyagaa sidanaa iyo kartidayada.
Waa gartay.
Gabadhaasi waa in taashna loo saaraa. Wallaahi baana been idiin sheegin, tabinka aad ula dhaqantaan ay ummadoo dhan idin fiirsanaysaa. Inaad gabar yar aad la xirsantaan iyo inaad gobonnimada aad qaadataan, labadaasaad mid noqonaysaan. Siyaasaddu maalinba meel bay taallaa, laakiin dumarku waa ay ka baxsan. Kiin caawa halkaa Ingiriiskan joogaa, Ingiriiskay ka tagtay, indhahan ku hayaa. Wallaahi idaacadayda dheer baan shidanhayaa. Haddii Kiin wax la taabto, hooy hooy, anoo le weliba dhinkadayga sita. Kiin reer Somalilaano, isbishal Isaaqow, gabadhaasu abwaan baa halkaan ka hadlay, askari baa waa lala hadlay, annagoo dhan baa wada hadlaynay, adigu waad hadlaysay, qoom badan oo kale waa hadlayay, waa la wada hadlayay. Hadalkii waa tegey, wixii tagay waa tageen. Maanta dowlad cusubaa joogta. Tan labaad, bahasha furfura.
Dhulbahante iyo Isaaq ma kala tegayaan, waa wiil iyo abtigiis, waa dhaxdin, waa dhalasho. Weligeed baad isdili jirteen, meel baad wada daaqi jirteen. Dhulbahante waa ehelkiina, waa ehelkayaga, waa dadkayaga Soomaaliyeed. Inaad soo dhaweysaanoo wixii dhacay xaladhalay aad ka noqotaan, ayaguna ay ka noqdaan. Waa waxaan kiina caawa idinkugu soo dirnay. Ama wixii nii foosha xumayd baad noo bilaabaysaan, ama wanaaggii baad noo bilaabaysaan. Inuu yimaado garaadku, oo u yimaado nabadoonku, oo u yimaado midka caraysan, oo wixii dhacay shalay Maxamed Siyaad Barraana duqeeye ilaahay reer aabbahay saaka aduna waxbaad geysatay, wixii la tageen afcaliya amaa salafag dhalay. Waa in laga noqdaa, waa in la soo dhaweeyaa dadka. Laakiin haddaad noqotaan candhabuur, abwaan baa halkaan ka dhawaaqay, abwaan baa halkaan ka hadlay, abwaanku ma dhawaaqi karo. Shalay hadduu run sheegaya, qorigu inta qaato isaga furinta isgeyn laha ku dhiman lahaa. Gabar marti ah oo caawa guriga joogtana oo Soomaaliyeedna daqsi korkeeda saaran lama buubin karo. Gabdhahaas gabdhaha Soomaaliyeed bay matashaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ay matashaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, beri bay noqon kartaa, maantay noqon kartaa. Gabar waa dhaxdin gabadhaasu. Hadda waa ku kaasaa mawlido halkaas ka aan ka wadno, waana kuu fadhiyaa barta, waa kula xirayaa bartaan.
Mawlida mala.
Thank you, thank you. Okay, bal sida libaaxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada xagga sare saaran, warkad iyo dumar badan waa salaamaya, Soomaalida xagga hoose joogta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nabigana aanu kusalino. Horta gabadhan yar ilaa maanta inaad waan arkayado social media mawlida Suldaan la wareejinayo, qof waliba siduu rabo u turjumanayo. Horta inantan Kiin Jaamac, marka laga yimaado Somalilandnimada, horta gabadhan mawlida Hargeysa ku dhalatay, weligeedna Laascaanood maalin bay aragtay. Aabaheedna qofkii dee taariikhda garanaya, ciyaalkana way iska muraaqaysan yihiin. Aabaheed SNM buu ku jiri jiray oo aabaheed Jaanyare ninkan mujaahid buu ahaa.
Waa garta.
Intaaba marka laga yimaado, dee annagu haddaanu nahay reer Somaliland waxaanu aaminsannahay
Xaggeed ka soo xogtaa ka soo hesho ee Hargeysa ku dhalatay?
Inaad gabadhaas Hargeysa ku dhalatay, xogteeda reer Hargeysa o dhan waa weydiin kartaa, mawlidow.
Waa runtii, Hargeysa ku dhalatay, anaa garanay.
Hargeysa ku dhalatay inaad weligeed maalin bay
Daar baan nahay, waa runtii. Ku soco, ku soco libaax.
Sax weeye, salaam Cabdullahi Bukhrow.
Waaba abna sax. Haye.
Wawlad alcaasima. Taa marka inaad laga yimaado, dad kale show Kiin Jaamac kuma qabsan karto Somaliland. Mid baan u sheegaya horta. Dalkeennu waa fulin iyo xeerdejin iyo garsoor iyo xeerdejinta adeerkeeda oo Yaasiin Faratoon iyada mitla baa fadhiya
baarlamaanka, sax.
Haddaanay reer Somaliland Dhulbahanta ka mid ahayn oo gobolka Sool sidaanu aaminsanay Somaliland ka mid ahayn, maxaa Yaasiin Xiir Faratoon iyo 17-ka xildhibaana guurtida fadhiya indha indha loo eriyo waay oo loo odhan waayo dhaafo qofka reerkiini kuwaasaa matela? Inaadan adeerkeed baa xubin dharaarkii saddexdii dharaar mid ka mid ah miisaanka culus bay haystaan. Gabadhaasi waa gabadh reer Somaliland, afkeeday ka qirtay. Waxa weeyaan akoonka feega ah ee inaad qoraalka ay nimankani daba wadaana, mid baan ka leeyahay akoonkaasi inaad mawlida waa la soo ogaaday, waa akoon feega. Dad badan oo waxa weeye weriyayaala sidaadaas oo kale, dad badan oo waxa weeye fanaaniina, abwaaniina baa lagaga been abuuray.
Yaa iskale marka akoonka? Yaa iskale marka akoonku?
Inaad akoonka dad gaara baa ku shaqaysta oo maalinba qofka caankaa baa lagu fadeexadeeya, waana akoonno la sameeyo waxani.
230,000 baa ku xidhan, dad aad u badan baa ku xidhan.
Iyaduna way ka hadashay inaa aragteen mooyaane, waxay tidhi anigu shaqo kuma lihi arrintaa. Niyo horta marka arrintaa laga yimaado, horta waxaan leeyahay dad kale show kuma qabsan karta Kiin Jaamac Somalilandow. Adeerkeed baa matelo oo saddexa dhardhaar ee qaranka ugu sarreeya mid ka mid a bay gabadhan leedahay. Iyadaana maanta markay timid tiri dalkaygii hooyaan mayna gabadh Somaliland dara tahay bay qirtay. Waa awlaad alcaasimo, Hargeysa ku dhalatay. Aabaheed mujaahid buu hayasana buu la socday. Horta taariikhkaasaan uga gudbayaa, taariikhdeeda intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa abwaanka. Horta niyahow, hadda ka hor baa waxaa yidhi mawlida nin baa meel soo galay, deetana nabiga ku saliyay wuri calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lagama hadlayna, fadhiisaa lagu yidhi. Horta daahagaas inaadeer rag qayrkiya oo abwaana ah baa challenge ay caasimadda Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda ku galeen, kooxaa la samaystay. Daahagaas inaadeer waa lagaga adkaaday, anaa runta idiin sheegaya. Cidda kaga adkaatayna waa abwaano. Sidiiq Burmad waa abwaan weyn, waa abwaan reer Somaliland ah.
Heesaa ugu badan ee qaranka lagu amaanay isagaa sameeyey. Bartiisa Facebook haddaad soo eegi kartaa, wuxuu ku soo qoray: weligay show ma gelin, weligay show kama shaqayn, diyaar waxaan u ahay Kiin Jaamac showgeeda inaan ka shaqeeyo maaha, xitaa inaan galabaan diyaar u ahay maaha, inaan ka shaqeeyo aan nafta u rabaan diyaar u ahay. Taasi waxay ku tusaysaa inay gabadhaasi gabadh fanaanada miisaanka culusa tahay, waxa weeye dalkeedii joogto, loo hanwen yahay, showgeedana la buunbuuninayo. Waad arkaysa Qamar Suugaani, goodkii fanka, waad arkaysa BK, xidigihii Xasan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha Xidigaha Geeska ahna, xildhibaan wakiilada fadhiya oo xeerdejintii fadhiya. Waa la soo dhaweeyey, si wacan baa loo soo dhaweeyey. Dalkeedii iyo dadkeedii bay joogtaa. Daahagaas marka mid baa jirta niyow, waxaan leeyahay daahagaas inan yar oo inantaada leeg oo heesaheeda ay qaaddo qaar ka mid a adigu aad leedahood u dhiibtay, maanta inaad abwaan challenge la gasho oo aad ku ceebowdo oo ummaddii reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq aad ka soo dhex baxdo, horta inaa abwaan ceeb bay kugu tahay. Hadalka halkiisa mawlido inaad loogu tagaa. Dowlad baan ku dheganayn gabadhaa, shacab baan ku dheganayn gabadhaa, fanaaniin baan ku dheganayn gabadhaa, siyaasiyiin baan ku dheganayn gabadhaa. Keligii baa inaad maqaal kaa qoray, commentigiisana waa eegi kartaa si ay ugu jawaabeen. Bale iska daa Dayax baantii uu maamulayay qaar ka mid ah baa ka soo horjeeda oo ku yidhaahba waa qaldantay, raalgelin bixi. Marka ni hadalka waxaan kusoo koobayaa dad kale Kiin Jaamac.
Mee hal su'aal aan ku weydiiyo.
Siida inaad
Gabadhu iyay ka tirsan tahay? Ma Xidigaha Geeska ka tirsan tahay? Ma Dayax Baan kooxday ka tirsan tahay gabadhu?
Inaad waa su'aal fiican. Horta gabadha waa gabadh qurba jooga dashada ogta mawlidow. Fanaaniintuna iyagoo qurbaha jooga bay kooxaa ka tirsan yihiin, fanaaniintuna xuduud male. Marka gabadhaasi inaad cid ay ku calaamadsantaho maanta la odhan karo kooxdaasay u tahay oo kooxda kale ku eedaynaysaa ma jirto, ee waa gabadh dalkeedii timi, jecel inay show ku qabato. Marka iyadaaba ka mudan. Qaar aan Somaliland fikirkeeda aaminsanayn oo Soomaali weyn aaminsan baa inoo yimaaday, nuu kala kicinaayo, hoteelada noo camirnaayo, lacagta ku bixinaa. Macdal waa inanteennii oo reer Somaliland oo qadiyadeedu ay ka dhab tahay oo ku dhalatay Hargeysa oo aalooda alcaasima ah oo wax dhibaato aan lagu hayn. Inaad showgeeda in la camira wax diidaya ma jira. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo Soomaalidu waxay tahay hadal litaa waaweyn. Dhallinyarada ku doodaysa Kiin Jaamac show kuma qaban karta Somaliland, adeerkeed baa ku matilo oo baarlamaanka fadhiya oo fulinaya xeerdejinaya garsoorku iyadu waddanku yahay. Xeerdejinta adeerkeed baa fadhiya liqaadirkaa. Somaliland bay Laascaanoodna ka mid tahay. Anaa hadda idin leh, qof kasta oo reer Laascaanoodii wuu iman karaa Somaliland caasimadeeda iyo gobollada kaleba, cid u diidaysaana ma jirto, sababtoo ah dhardhaarkii saddexaad ee waddankay haystaan reer Laascaanood. Taana taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa oo aan hadalka kusoo gabagabeynayaa fanaanada showgeeda. Axmedow ninkaada inaad waxaan ku gabagabaynayaa gabadha showgeeda reer Somaliland oo yaan loo kala harin, alla camiro, waxa weeye ha loo kaco sidii gobonnimada lahayd ee lagu yaqaano, waa gabadhe, ha loo wanaajiyo. Daahagaasna waxaan leeyahay wardaahow inaadeer reer Somaliland oo 5 milyana baad ka soo dhex baxday, inanta yaree shalay aad heesaa u dhiibaysay maanta inaad challenge la gashay abwan waa kugu ceebe. Abwaan qaran baad ahayde, arrintaa raaligelin ka bixi. Cid ka xigta Somaliland iyo Hargeysana ma jirto. Intay rabtaabay joogaysaa, xilligay tagtana way dhoofaysaa. Mawlidow, hadalku waxaa la yidhi waa runkabarayste. Waxa weeyaan daahagaas shalay Kulmiyuu ahaa. Haddii xisbigii Kulmiye dhacay, dee macnaheedu maaha inaad waa la kala guulaystaaye inuu Kulmiye joogo. Waxaan leeyahay abwaanka islaam baa hadda kahor waxaa la yidhi ninba shiikha baa qur-aanka u akhriyi jiray. Deetana maalin maalmaha ka mid a intay tuuladii timid bay shiikhii weyday, shiikh kale u yeedhatay. Kadibna shiikhii bay xaafadii geyso, shiikhii oo intuu weyse qaatay halkaa kusoo istijoonaya aragtay wadaadkii kaloo magaalada looga soo sheego soo socda. Labadii shiikh bay marba mid eegtay. Deedna waxay tidhi: Abu Maxamedow, Abu Muusa yimaha iska qoyni. Dahagaas waxaan leeyahay xisbigii aad u ololeyn jirtay inaad aruu dhacay, Somaliland xilkeedu waa meerta eh, ha iska qoyni abwaan, waana ceebowda arrintaa raaligelin ka bixi. Salaam mawlid inaad.
Way aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baa
Inaadan ma hadlo anigu.
Laba saddex kelmadood oo kooban one.
Maya, inankanan su-aal weydiinaya aan odhan lahaa, adigu Laascaanood ma tegi karaa maadaama maxay tahay kiina halkan joogto oo ay Somalilander ay tahay, Laascaanoodna kasoo jeedo oo Somaliland ay tahay, adigu ma tegi kartaa Laascaanood?
Inaadeer waa su-aal fiican. Ma anaa ka jawaabaya inaadeer, waa simple weeyaan. Horta Samira, waad mahadsantahay inaadeer, waan kusoo dhaweynayaa. Su'aal caqli badan baa tahay, su-aal waqtigeeda kusoo aadida ay weydiisay. Horta inaadeer haddii aad tiri so adigu Laascaanood ma tegi kartaa, dee Laascaanood inaad jabhad baa ka jirtay iyadoo dalka Somaliland ka mid ah baa xukuumaddii hore xilka qabsatay, iyadaana gacanta ka saartay. Haddii cid lala xisaabtamayna kuwii qaranka oo keenay baa horta lala xisaabtami lahaa. Laakiinse Laascaanood jabhad baa haysata, jabhadda ama xabada lagu soo xareeyo ama waxa weeyaan siyaasadda lagu soo xareeye, Inaad Laascaanood iyo gobolka Sool waxay ka mid tahay Somaliland, insha Allah waana la tegi doonaa, mana foga. Waana ku salaamaya Mawlid inaad.
Waay bal.
Inaad arayne.
Mawlido, ii dhiibde, anigu wiil hartiyaan ahay, anaa ka jawaabaya ilaa Isaaq baa isku celceliyey.
Waa si wanaagsan.
Anaa ka jawaabaya inaadeen.
Horta waxa weeye
Muudka iga gelay reer Isaaq, muudka iga gelay.
Hormadow. Libaax, waxa weeye horta dee taariikh baad samaysay oo background baad samaysay oo hadalka dee waad qodobaysay. Horta Daahagaas niyo waa marjaca fanka Somaliland ee xilligan ee nool. Dadka qaar retiring bay galeen. Xidigaha Geeska waxaa loo yaqaanaa niyo niman retiring galay oo weli aan mataqaanaa dee ay nambarkii ugu dambeysay sii garaacaya kuwooda ugu firfircooni wey. Horta nimankaasi saaxadda waa ka baxeen. Ninka maanta hogaamiya fanka Somaliland waa ninka la yidhaha Daahagaas. Daahagaas haddaba niyow, haddii uu khaldan yahay oo aad leedahay uu khaldan yahay, waynu qaban karnaa. Laakiin se arrinta aad leedahay, kol waxaad leedahay inay saami ku leedahay gabadhani, kol waxaad inoo sheegaysaa Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay. Gabadhani state bay leedahay, gobol bay leedahay, gaar bay u go'day, meel bay joogtaa. Haddii ka heesayso meelay ka heestaabay maanta haysataa, microphone bay qaadan kartaa. Somaliland iyo Laascaanood wax isugu hadhay ma jiraan. Waxaa kuu soo hadhay xildhibaanada iyo masalaada ee shacabka jooga halkan, waa halka ay kuwa koonfurta jooga ee reer Somaliland ay yihiin unbay iyaguna yihiin. Taasi waa taa, waa arrin iska siyaasiya, laakiin aan wax macnaa aan keenin. Xildhibaanku mar haddaanu dadna ka keeni karin gobolkiisii, isagiina aanu booqasho ku tegi karin, waa kuwa Xamar joogun bay taasi la mid tahay. Waxaa kuu soo hadhay inaad tiraahdo dowladda dabada ka wado oo gabadhan maaragtay fanka xoog shacabka ku aqbalsiinaysa. Shacabku jeebkooda way u madax bannaan yihiin, mana ogola inay iyagu ay mataqaanaa ku bixiyaan qofaan qadiyadooda maajgaraynayn. Arrintan waa arrin qadiyadeed, shacabkuna ma ogola inay kharashkaa ku bixiyaan. Haddaba waxa weeye dee haddaad leedahay xukuumadda casuuntay oo hotel dejisay oo kharash ka bixinaysa, waa arrin gaara, way samayn kartaa xukuumaddu. In qofka arrinkiisa la siyaasadeeyana ma aha oo lagu kala qaybsamo, laakiin waxaa saxdu ay ahayd in isaga laftiisa ceebka saliim laga dhigo oo arrinkiisa halkaa la dhigo oo daahfurnaado. Marka hadda haggaas kiisku ku haystaa nin waa mid majuura, doodiisuna waa mid kacsan. Waxaana leeyahay anugu haddaan ka mid ahay shacabka Somaliland, warniyo anagu lacag ku bixin mayno inan dee qalasada oo mataqaanaa qasab lagu wado weliba. Marka arrinkaas halkaas ku joogayaa. Inaad waxa weeye Daahagaasna maanta isagaa fanka gacanta ku hayo maamula, wuxuu haystaa matalaadda shacabka ayuu haystaa 90%. Marka waxa weeye hadalkiisaasi waa biyo kama dhibcaan, sida uu yidhina weeyaan, shacabkuna waxba kuma bixinayaan. Dee inantuna waa iska noqon doontaa in xukuumadda hadday siinayso sooriyeeday u taala oo kuu soo dhigay.
Jawaabaya inaadeer, labadaas maan ka jawaabaya.
Ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Axmedow, inaad nin dhalinyaro baa taho, kuu cudur daaraya.
Ii dee maantaba adiguna ha jawaabaynuune.
Samiira ii kaada inaad ninkaas daano ila hadlay, shakhsiyan buu ila hadlay. Horta Axmedow, inaad nin dhalinyaro baa taho, kuu cudur daaraya, laakiin si laba kaa saxaya. Inaad adigu nin gabayba waxa ku jirtay ha tilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yeel. Horta shalay ciddii gobolka Sool gacanta ka saartay ciidanka oo keentay, Axmedow, inaad waad garanaysaa. Adiguna maanta inaad qadiya dib ku taagnaato tiraa Soomaaliya state ka mida weeye Khaatumo ood gobolkii Sool gacanta ka sii saarta af ahaan. Horta inaad adigana ceeb bay kugu tahay, reer Somalilandna ceeb bay ku tahay, dadkana waxa inaad la soo
Horta libaaxow, waxaad weydiisaa fikirkan ma Kulmiyaa qaba? Fikirkan
Waan usoo wadaa inaadeer.
Sax.
Waan usoo wadaa. Shalay xisbiga Kulmiyo aad taageertay, Axmed, in badan baynu siyaasado meelaha isku aragnay, ayaa gobolka Sool gacanta ka saaray, awood ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba gacanta uga saaray. Adiguna weli fikir.
Waa adiga dadkana indhaha runta caad kama saari kartid. Taa inaad taasan kaa leeyahay xisbiga Kulmiye iyo mowqifka uu aaminsan yahay ee qadiimka ahaa aynu ognahay inuu yahay xisbi
Mowqifka Kulmiye inaad, Axmedow, inaad yara caddaysaan jeclaan lahayn, mowqifka Kulmiye muxuu yahay?
Mowqifka Kulmiye inaad waxa weeye waa mowqif uu aaminsan yahay baan kule talada dalka hadduu ku soo noqon lahaa in Sool aanay lababa ku wada hadasheenba, laakiinse midada daabkeeda dee xisbigaa Ilaahay keenay iyo xukuumadda isbeddelka.
Lahayd maaha Khaatumo State.
Iminka Khaatumaad maxay aaminsantahay, Axmedow?
Khaatumo inaad waxay xukuumaddu inoo sheegtay inuu Xasan Sheekh ka duulayo oo uu imanayo, ra'iisul wasaaruhu imanayo, oo ay shir qabsanayaan, oo ay halkaa state gaara yihiin, oo ay nimankaasi halkaa iska joogaan. Maxaabisteeni ba xataa laynaga soo qaadi kara la iska daa wax kale. Soo garamaysi, xeelad iyo farsamo iyo xoog midnaba ma hayno. Marka taas waa taa oo xukuumadday hor taallaa iyadu. Arrinka waxaa kuu soo hadhay ninkaa abwaankaa, dee inaad ninkaa abwaankii marti kuma aha Hargeysa. Ereygaasi inaad ka istakfurlaysato adiga ayay kugu wanaagsantahay, nin reer Sheekh Saxaaqa. Inaad tirahdo Hargeysa
Meel waxaa tiri waa gawdka yaa abwaan gawdka yaa kaa Hargeysa, Hargeysa yaa gawdka.
Isagaa wuxuu isagaa libaax baa wuxuu yidhi inaad ninkaasi waa marti buu anu odhan maayo, iyada lafteedana ma aan idhaahdeen, laakiinse waxay samaysay inantu iyo taariikhdeeda iyo nidaamkeeda baynu ka sheekayn. Marka hadalkiisa haddaad barida ka taarayso xoog ku haysaa kuwa.
Maya Axmed, ninkaas Axmed Inantu Hargeysa ku dhalatay soo ma? Taa haggaas xaku ku dhashay?
Mawlidego sida.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ina Suldaan, iyo halkaa waxaan arkayaa hogaamiyihii guud Libaax Hawd, adiga
Waan taagan, Mawlid Gaar Hayuu, soo dhow.
Waan kuu taaganay, ina Suldaanna waan salaamayaa, Mawlid Cabdilaahi Cumar Suldaan iyo dhammaan inta halkaa joogta. Horta kelmadda Kiin Jaamac baan ka hadlayaa. Ina Suldaano, waad og tahay Kiin Jaamac xudunteedii baa Hargeysa ku aasan, aabaheed baa ku dhashay, is iyadaa ku dhalatay, Xagla Toosiyaa ku dhashay, ilmo Qoranaa ku dhashay oo la wada garanayo. Horta Kiin Jaamac haddii Khaatumo iyo Somaliland xitaa la yidhaahdo, anigu siyaasad kama hadlayo, laakiin Kiin Jaamac Hargeysa cidi kama xigto, xudunteedii baa ku aasan.
Jaamac Yara ku dhashay markaa, Jaamac Yara ku dhashay macaan Hargeysa.
Aabaheed Jaamac Yaraa Dumbulu ku dhashay oo la wada garanayaayo, Sinima Octoobar gadaasheedii weeyaan. Oo dee Jaamac Yaraabaa Hargeysa ku dhashay, oo Xagla Toosiyaa ku dhashay, oo ilmo Qoronaa ku dhashay, oo ninka Soomaali ugu gaabanay maanta Hargeysa jooga soo nin Dhulbahantaa maahay. Markii dambe Cabdi markaa horta Kiin Jaamac waxay cayday Somaliland. Imisaa Somaliland caaya oo maanta Hargeysa jooga, oo Isaaq loo, Daarood loo, cid walba leh? Cabdisoole oo nin Mareexaana maxay uu ahaa, maxay soola sawtii Hargeysa lagu soo dhaweynayay, waaba Kiin Jaamac oo Hargeysa u dhalatay oo xudunteedii ku aasantay. Horta Kiin Jaamac Hargeysa cidi kama xigto. Inan kale waxay cayday Muuse Biixi bay cayday, dowladdii Muusey ku kacsanayd, dowladdii faqashtay Kulmiyey ku kacsanayd. Warankiin Jaamac dee waa gabadh reer Hargeysa. Haddii sida kale loo dhigana waa inan reer Dumbuluqa, aabaheedna Dumbuluq ku dhashay, awowgeedna Dumbuluq ku dhashay. Caryaa sidaa u eegi kara weliba calanka Soomaaliya iyo
Cabdilaahi Abukar aan ku celiyo. Cabdilaahi.
Mawlidow, waan ka baxaya anigu iyo xilli dambe. Marka horta ninayo si wanaagsan.